Marka waxaa leeyahay meel luuq luuqa la geynayaa oo qarsoon. Sax ma aha, ma qarsoonaan doono sayidku. Hadday luqluq geeyaanna buurta Kaarmardha lala ekeysiiyo yaa bartiisa lagu soo celi ama barta magaalo walba laga galaa lagu dhigi doonaa. Marka majmuucadan BB da laleeyahay dadka Soomaalida xukunkoodii iyo dalkoodii iyo dareenkoodii iyo taariikhdoodii iyo diintoodii iyo wejdaankoodii afduubtee dhacay yaa raba inay sayidka xaseeyaan. Itoobiyana lagu raaligelinaya, laakiin kama yeelayno. Kolkii horeba maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen sayidka taallo aan qurux badnayn baa la saaray. Muqdisho iyo Soomaaliya loo jeediyey. Qof kasta oo Soomaali ah sayidka taalladiisa wuu soo qaataa. Jamhuuriyadda Soomaaliya way soo qaadatay, wuu u halgamay, innaga wuu inoo halgamay, Jabuuti wuu u halgamay, goob kasta oo Soomaali deganta wuu u halgamay. Marka qolo walba isaga oo u jeeda dhinacuu difaaca uu kaga jiray iyay soo jeediyeen, isagoo Muqdisho kusii jeeday soo jeediyeenoo dadka muslimkaana qiblada dabada uma duwaan. Sayidka intay faraskiisa dabada ugu duwan qiblada iyo Soomaaliya kusoo jeediyeen. Marka taariikh la dhalan rogay oo la axmaaraynayo oo dad kale lagaga duwayo oo Soomaalida lagu soo jeedinayo oo soomaalinimadiisa hoos loo dhigayo, wadaniyadiisa hoos loo dhigayo kolkii horeba ahayd. Marka meel yar oo dalxiis ahoo private ah oo nin qoraa ah la geeyey ama matxaf nin wax takhasus gooni ah lahaa la dhex dhigay maaha sayidku. Sayidku waa people figure ah, waxaa weeyaan public ah oo ay tahay markii Jigjiga lasoo galay in la arko oo ruux kasta maalinkii uu kasoo horbaxo oo meesha ugu caansan ay joogto oo xusuusta qofka waagu kolkuu u bariya ay isardiyaan. Nin ma aha taariikh special ahoo mawduuc gooni ah ku saabsanayd oo goorta mawduuca la gelayo lasoo xusanayo ma aha. Marka gojaxa geli gunti hoostii wax la geliye ka weyn. Taariikhda sayidku wax hool la dhex dhigo ama meel xayndaaban oo muxuu ahaayey meel Booska maxaa la 20 ber 20-ga meel la dhigi kara maaha sayidka.
Aan fagaarahayn. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aanu la yeelanayno si toos ah afhayeenka ururka ONLF ahna hogaanka warfaafinta halgame Cabdiqaadir Sheekh Xasan Biixi Hirmooge Cadaani, oo aanu kaga wareysanayno xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka. Qodobka aan isku dultaagaynaana gaar ahaan waxa uu yahay sawaxanka ama qayladhaanta ku saabsan raritaanka taalada Sayid Maxamed Cabdille Xasan, taasi oo ku taala bartamaha magaalada caasimada deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, oo maamulka xukuumadda hadda arrimisaya ay sheegtay in ay rarayso, marar horena dhawaqaasi uu soo yeedhay. Bal dareenkiisa iyo waxa uu kaga jawaabay aanu wax ka weydiinaynaa qodobkan gaarka ah ee kooban oo aanu hawshaasi kaga hadlayna. Ee soo dhawaada afhayeen, soo dhawow.
Waa dhowahay, aad iyo aad badan salaamaya.
Waxaa magaalada Jigjiga kasoo yeedhaysa in taalada Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo ku taalla magaalada bartankeeda la rarayo, meel kale loo guurinayo. Waxyaaba fara badan baa isgarab socda. Bal hawsha maxaad kala socotaad ka maqashay?
Wayna soo gaadhay taalada sayidka in la rarhayo. Jabhaduna bayaan bay ka soo saartay. Waa diidanahay. Goob muhiima oo center ku yaalay, waa shakhsiyad center ah oo taariikhda Soomaalida ah oo haybta iyo identityga Soomaalida dadkii sameeyey ah, oo aabbihii wadaniyadda Soomaaliyeed ah, oo aabbihii xorriyaddii Ogaadeen iyo Soomaali Galbeed ah, oo ku aasan Ogaadeen iyo Soomaaliya Oromiya xuduudka u dhexeeya, oo ehelkiisu ay halka jooga. Marka sayidku waa astaan wadani ah, waa astaan Soomaaliyeed, waa astaan taariikhi ah, waa astaanta madax banaanida iyo gobonimada iyo sharafta iyo karaamada Soomaalida. Marka waxaa leeyahay meel luuq luuqa la geynayaa oo qarsoon. Sax ma aha, ma qarsoonaan doono sayidku. Hadday luqluq geeyaanna buurta Kaarmardha lala ekeysiiyo yaa bartiisa lagu soo celi ama barta magaalo walba laga galaa lagu dhigi doonaa. Marka majmuucadan BB da laleeyahay dadka Soomaalida xukunkoodii iyo dalkoodii iyo dareenkoodii iyo taariikhdoodii iyo diintoodii iyo wejdaankoodii afduubtee dhacay yaa raba inay sayidka xaseeyaan. Itoobiyana lagu raaligelinaya, laakiin kama yeelayno. Kolkii horeba maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen sayidka taallo aan qurux badnayn baa la saaray. Muqdisho iyo Soomaaliya loo jeediyey.
Qof kasta oo Soomaali ah sayidka taaladiisa wuu soo qaataa. Jamhuuriyadda Soomaaliya way soo qaadatay, wuu u halgamay, innaga wuu inoo halgamay, Jabuuti wuu u halgamay, goob kasta oo Soomaali deganta wuu u halgamay. Marka qolo walba isaga oo u jeeda dhinacuu difaaca uu kaga jiray iyay soo jeediyeen, isagoo Muqdisho kusii jeeday ay soo jeediyeenoo dadka muslimkaana qiblada dabada uma duwaan. Sayidka intay faraskiisa dabada ugu duwan qiblada iyo Soomaaliya kusoo jeediyeen. Marka taariikh la dhalan rogay oo la axmaaraynayo oo dad kale lagaga duwayo oo Soomaalida lagu soo jeedinayo oo soomaalinimadiisa hoos loo dhigayo, wadaniyadiisa hoos loo dhigayo kolkii horeba ahayd. Marka insha Allahu sayidka taariikhdiisa way saxmi, majmuucadana waan uga digaynaa.
Okay, maxaa yuu culays ku hayaayo hadda? Yaa raraya oo yuu dhibayaa? Ilaan wuxuu ku yaallaa magaalo Soomaaliyeed, magaalada usoo halgamay.
Abasiin iyo Etoobiya iyo gumaysiga Etoobiya iyo ruuxaan nationalista ahayn oo dhan sayidka markuu arko wuu nex. Ruuxaan Soomaali nationalista ah oo Muslin ah oo Shaafici ah oo mintida oo Soomaali aan ahayn oo dhan sayid kolkuu arko wuu murugoon. Marka dadka Soomaalidana markay sayidka arkaan farxad iyo haybad iyo sarreyn bay dareemaan, qolana hoosu dhac bay dareentaa. Marka qolyaha qalbigu qac yidhaahdo, qolyaha qacdu ka yeedho yaa laga qarinayaa.
Okay, yay usoo dhexmarayaan? Marar badan waxaa dhacday in shaqaale axmaara ah iyo hebel dhabuub oo yaryar oo kuwa maxaan ku dhahay kuuliga oo bir wata oo fuushan oo sayidka garaacayo inay dumiyaan raba la qabtay way jirtay. Axmaara marar badan weerarta, askarba hadda la duldhigay oo lagu ilaaliyaa oo meeshiisiibuunaba ammaan ku ahayn. Marka yaa kusoo duula oo yaase loo soo maraya? Ilan hadda maamulka Oromiyana meesha kama arrimiyo, maamul Soomaaliya meesha ka arrimiyo, maamulka Axmaarana meesha kama arrimiyo. Yaa loo soo marayaa oo loogu soo dagabanaya?
Daaqada ay naga soo galaan bay leeyihiin maamuladaad sheegayso. Maamulkeenu wuxuu u yar egyahay ismaamul la wada leeyahay. Wax Soomaali oo activity ka sameeya ma maqashay deegaanka Axmaarada?
May.
Wax astaamo Soomaaliyeed ahoo xuduudkeennan dhaafa miyaad ku aragtay?
May.
Hadda Etoobiya Minilik oo kale ma ahayn, Sayid Maxamed oo kale ma ahayn. Gaangiskii Etoobiya soo xukumi jiray mid kamida wey. Jidadkan iyo dikoorka magaalada markii wax laga bedelay waa la taaban waay. Keenna wakaa waxaaba laleeyahay wiish baa lagu dallacayaa. Marka waxaa weeye xoogaga qowmiyadaha kale ee hardanka aan isku haynay intayna ina qabsanin aan iska celinaynay ee sayidka taariikhdii soo galay 25 sano iyo Talyaani, Ingiriis, Faransiis iyo Amxaaraba la dagaalamayay. Xoogagii ay xoogagaasi ummadahay u danaynayeen oo dhan taariikhda sayidka way necab yihiin. Marka Axmaar sikhraasan markuu sikhraamo waxaa kusoo dhacaysa sayidkii iyo taariikhdii soomaalinimadiisii iyo siduu isaga caabiyey. Marka innaga qof Soomaaliya aad caaysa, Axmaar Axmaar dhalaan dhahna ama Xabashi Xabashi dhalaan dhahna, sidaasoo kale iyaguna Soomaalida u karhayaan. Marka waxaa jira talisyo iyo ummado sayidka taariikhdiisa neceb, siyaasiyiin sayidka taariikhdiisa neceb. Kuwaa weeye kuwa markay sikhraamaan qowmiyadaha kale ay kusoo duulayaan. Laakiin waxaasi wax aada organized oo ahan ma ahayn. Ta hadda maamulaysan waxay ahayd markii sayidka taaladiisa intii meesha la saaray koonfur loo jeediyey iyo Soomaaliya.
Sayidka Ethiopian buu ahaa.
Si asagoo Ethiopia bay ka wada oo Sayid Maxamed markaa intuu ka duulay Ethiopia u duulayay oo Soomaaliya qabsanayay.
Muqdisho.
Mise Muqdisho difaacay, Muqdisho difaacay. Muqdishona taaladiisa way ku taallaa isagoo galbeed kusoo jeeda. Soomaaliya Muqdisho bari bad baa ka ah, galbeedna xoogag badan oo cadow ah ka ah. Marka taariikhda sayidka Jigjigana ma aasi karto, Itoobiyana ma aasi karto. Hadda hadday luuq geeyaan isagoo ka weyn, insha Allah ehel badan buu leeyahay sayidku, caruur badan buu ka tegey, Soomaali badan buu ka tegey, wadaniyiin badan baa yaa ka aflaxay, wadaniyiin badan baa ku ta'asuray oo saameyn uu ku yeeshay. Marka sayidka taariikhdiisu way ifi, insha Allahu taaladiisuna cirkay joogi, eeg eegana jannadii buu Ilaahay geeyey. Inta diinta ku sugan ee soomaalinimada ku suganna jannaday ka daba tegi doonaan, taariikhdiisana waa la ilaalin doonaa iyo taaladiisa.
Okay, waxaa dhacday manhajka waxbarashada ee deegaanka Soomaalida ee asaasiga ee dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sareba mar se waxaan ka dhacay Intii lagu suuro xumeeyey taariikhdii sayidka lagu dhalan rogay, waxaan u dhigmin oo yar oo dhowr baaragraafa laga soo qaatay, lana suuro xumeeyey oo qaab kale laga dhigay. Dhalinyaro dugsiga Cabdisalaan oo kale ee Jigjiga ku yaala buuq iyo sawaxan ay sameeyeen mar oo baraha bulshada soo galay baa jiray. Marka sayidka iyo manhajkan waxbarashada deegaanka Soomaalida ee Etoobiyaanaysan ee halyeyga ka dhigaya Mililig, ninkii la dagaalamayeyna ka dhigaya budhcadka, iyo deegaankeenu siday isu waajihi karaan mustaqbalka dhallinyaradeena lagu shubayo?
Horta manhajka aad xog fiican kama hayo, laakiin waxaan ogahay manhajkii ay JWXO samaysay ee 1993gii la howlgeliyey, 19 2000 something baa la bedelay oo mid Etoobiyaanaysan oo Abasiniyasan oo Soomaalinimada hoos u dhigahay yaa la keenay.
Maadaama
Laakiin shacbiga Soomaalida, xataa kuwa madaarista ka soo baxay, waad arkaysaa dhalinyarada Soomaalida dareenkooda inuu weli Soomaaliya. Marka taariikh been ahoo fabricated ah, Itoobiyaanku taariikhdooda waa been sidooda, waa wax la sameeyey, waa composition, waxa la curiya Soomaalida curis, wixii Soomaalida curis dhihi jiray. Minilik baana dhalay, xagganay ka baxday, ambiyaan ahayn ahaa, Jewish baan nahay, xaggana waa wax maaragtay laisu geegeeyey oo ummadaha ka oo aftahanimo lagu qoray.
Fikir la
Taariikhdeena waa taariikh xaqiiqi ah oo facts ah oo sayidkii iyo Axmed Gurey iyo diintii Islaamka iyo imaaradaheeni iyo taariikhdeeni iyo halgamadii iyo ururadii iyo kacaamadii Soomaalida iyo dowladahoodii wax la xidhiidha weeye, iyo qowmiyadda aan ka soo jeedno iyo diin xadaaradda Islaamiga aan ku aroor. Marka teenu fabricated ma aha. Insha Allahu dhalinyarada Soomaalida waxbay akhriyaan. Marka aqoonta iyo iftiinka Soomaalidu Jigjiga keliya ma yaallo, Hargeysu yaallaa oo Jabuuti buu yaallaa oo Gaarisu yaallaa oo Nairobi yaallaa oo Muqdisho yaallaa oo London buu yaallaa, oo dadka Soomaalidii jeeb yar uguma jiraan, majmuuco yar oo aragti cidhiidhi ah ku dabran oo sayid cidhiidhi ah ka cabsanaysa.
Meeshay joogaan oo dhan.
Uma dabran.
Waxaa jira halgamaa waa sayidku halgankan jaraanjarta ee deegaanka kasoo jiray Soomaalida ahaa ee gumaysi la dirirka ee Etoobiya nacaybka ahaa ee Nasrullahi ee jeeshkii ee Soomaali Galbeed ee soo socday soo socday oo ONLF ay ugu dambeysay hadda raadkii hayso yuu ka mid ahaa. Ninka marka ONLF la dagaalamaya mabda'ooda neceb ee gumaysi diidnimadooda neceb iyo sayidku halgay isku ka noqon karaan wix uu hadhu siixin karaa, sidee buu ugu faani karaa ONLFna ula dagaalami karaa?
Waxa weeye taariikhda fariinta ONLF iyo fariinta Daraawiishta waa isku mid. Soomaali baanahay, xor baanahay, shan baanahay, walaalaan nahay, annagaa sarrayna diintanaga, afkanaga, dhaqankanaga, shakhsiyadda Soomaalida. Marka taas waxay dakhraysaa systemka hadda kililada ku dhisan yihiin, systemka deegaanka ku dhisan yahay, systemka xisbigaas ku dhisan yahay, systemka EPRDF laga dhaxlay, kan hadda PP, kii ka horreeya Dhergiga, labadaas system waa isdamrayaan. Marka iyagu isku dhacooda lalama yaabo, laakiin ruuxa Soomaaliya laba qalbilaha ee mara Abasiniyaanka noqonaya, mara Soomaaliga noqonaya, kaa unbaa kadeedan.
Okay, ugu dambeyn waxaa la yidhi taalada sayidka waxaa la geynayaa hoolkii sayidkii hore, meeshii oo hoolkii shirarka ee magaalada bartankeeda ku yaalla, weliba meel cidhiidhi ku yaalla. Hoolka sayidkana waxaa la sheegay in nin maalqabeena, sida ay dowladdu shaacisay, nin maalqabeena lagu maalgeliyey oo ganacsade lagu maalgeliyey, meel shaksi la siiyey oo dan gaara ah oo ninkaasi wuxuu doono uu ka dhigan karo. Taalada sayidka ma la dhex dhigi karaa?
Maya. Sayidku waa figure public-ga wey, waa taariikh public-ga wey, waa astaan public-ga wey, waa astaan ilmaha oo iyo ruuxa gaariga waday, ruuxa lugeynaya iyo ruuxa iskuulka dhiga kulli inay arkaan ay u fiican tahay. Sayidku ma aha qof taariikhda sayidka iyo taariikhda, waa taariikhda Daraawiishta, waa taariikhda gobonidoonka, waa taariikhda Soomaalida. Marka meel yar oo dalxiis ahoo private ah oo nin qoraa ah la geeyey ama matxaf nin wax takhasus gooni ah lahaa la dhex dhigay maaha sayidku. Sayidku waa people figure ah, waxaa weeyaan public ah oo ay tahay markii Jigjiga lasoo galay in la arko oo ruux kasta maalinkii uu ka soo horbaxo oo meesha ugu caansan ay joogto oo xusuusta qofka waagu kolkuu u beriya ay isardiyaan. Nin ma aha taariikh special ahoo mawduuc gooni ah ku saabsanayd oo goorta mawduuca la gelayo lasoo xusanayo ma aha.
Marka gojaxa geli gunti hoostii wax la geliye ka weyn.
Ka weyn.
Taariikhda sayidku wax hool la dhex dhigo ama meel xayndaaban oo muxuu ahaayey meel Booska maxaa la 20 ber 20-ga meel la dhigi kara maaha sayidka.
Aan fagaar ahayn.
Sayidku waa inuu noqdo iftiin iyo muuqaal taariikh xusuus oo shakhsiyadda Soomaalida iyo gobonimada iyo gobonimo doonada muujinaysa, oo astaantii ugu weynay Jigjiga ka dhex muuqatay inay noqotee astaan luuq la geliye ma noqon karayso.
Waxay dhaheen qoladan deegaanku dhibka uu nagu hayaay sayidku waxaa weeye inuu saxmad keenay meesha uu ku yaalo. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay traffic light ama jiheeyaha kala haga gaadiidka inaanu meeshiisa istaajino. Iyadoo roundaboutku yaallo meesha, miyaan traffic light la istaajin karin gawaarida kala hago kolba qayb fasaxa?
Waa la istaajin karaa. Adduunka taraafikyo badan oo
Roundabout ku yaalla.
Meelaha goob wareegyada, wareegyo badan oo nalla baa jira. Wareeguna systemka taraafiga waxyaabaha ugu sahlan buu kamid yahay.
Isaga saxmadda qaada.
Isagaa saxmadda qaadaba, speedkana wuu yareeyaa, kala socodkana wuu sahlaa.
Marka hawshaasi
Marka wuxuu ka fiican yahay kan joojiye ee Injectionka ee qolo cunaqabateeya, qolona sii daaya, qolo cunaqabateeya.
Injectionka.
Kan waa lasdaba wareegi, speedkun baa hoos u dhici. Systemkaasuu leeyahay. Shilalka adduunkana waxa aada u yareeya magaalo magaalada ka ran awood badan tahay way ka shil yar tahay. Nalalku way caawiyaan, laakiin waxaa ka caawis badan oo ka safetysan ninka calaamadan la yihahdo wareeg.
Marka sida ugu faa'iidada badani waxay ahayd in isaga oo roundabout uu yaalla haddana traffic light loo sameeyo.
Anna waa la geen karaa.
Okay, ta ugu dambaysa, magaalooyinkan deegaanka calaamado badan iyo astaamo badan baa la keenaa. Goday waxaa la keenay waxaa loo yaqaano sabuul baa la dhex istaajiyey. Kolkan ka bilaabo sidoo kale haddana waxaa la dhex istaajiyey yaxaas baa la dhex istaajiyey. Qabridahar gaawe aad moodo in caana la dhex istaajiyey, haddana hal baa la dhex istaajiyey. Dhanaan hal firyahoo yaryaraha la dhex istaajiyey, hal galley raashinka yaryaraha mise gacadayda baa la dhex istaajiyey. Meeshii la dhahayey magaalooyin tu ciir baa la dhex istaajiyey, haan ciir aha iyo sac yaroo ag taagan.
Waa teetaas.
Waxaan jeclahay inay ahayd Qabri Bayax. Marka magaalo walba waxay leedahay waxaa la dhex istaajiyey wax aadan fahmaynin. Marka ma u taalooyinkaas ma u dhigmaan in magaalo dhexdeeda la istaajiyo sacda iyo lo'da iyo gaawihii iyo hasha ah, iyada oo laga yaabo inay magaalooyinkaasi halgamayaal taariikh badan lahaayeen oo ay ku dul aasan yihiin ama ku dhex aasan yihiin?
Waxaa ka mudan halgamayaasha astaan culture oo cuntooyinkan cunno, galeydeenna iyo masaga yaryarey iyo caano weelkii iyo waxaan isticmaalnay ee culturekeena kamid a in la muujiyo waa positive, laakiin waxaa ka mudan ninkii shaygaa lahaa, ruuxa iska lahaa shaygan yaa ka mudan.
Halgamayaasha. Yaa ka mudan.
Ashyaadu nama lehe, annagaa leh. Dadkii lahaa, dadkii kurki u ahaa, dadkii inaan beer abuurano, inaan xoolo dhaqano, gaawaha nooca inaan u qorano, hidihii iyo hogaankii iyo odayaashii iyo abwaanadii iyo xukamaadii iyo xaakimiintii iyo waxgaradkii cultureka iska lahaa ee xoreysanayay ee dowladaysanayay weeye yaa ka mudan in la sameeyo. Laakiin waa positive, muxuu ahaa, in calaamad magaalo walba calaamad yar oo caan ku tahay oo ku badan, ama caano ama cunno ama buur ama something, waa adduunka waa laga sameeyaa, laakiin waa marka dadka ka hor dadka ninkii lahaa sheegan yaa ka mudan.
ninkii lahaa uu Okay, dadka qaar baa waxaa dhaha taallo waa sanam oo in la caabudaa meesha loo geliyo, shirki bay geliyaan. Hawshaas iyo taalladu xaggay iska gelayaan, sanam iyo taallo?
Layskuma wada raacsano taas, layskuma wada raacsano. Waxaa jira thaqaafada Islaamka, dadku isku meel uma wada joogto.
Marka niye ahaan waxa meesha loo istaajiyey
Dad fikrada odhanaya waxba lama suureeyo. Marka Ilaahay baa suurada sameeyey oo natureka sameeyey oo dadka sameeyey. Marka Sayid Maxamed oo kale hadda faraskiisii iyo warankiisii iyo noocay u labisan jireen in la xusuusto subax walbana, xaruntiisa meel kutubta lagu raacdo, meel Qur-aanka lagu barto, rag iyo haween iyo Kala duwan iyo caruur iyo waxay ahayd madrasa islaamiya, towrad islaamiya, thaqaafo islaamiya. Sayidka markii la xusuusto, islaamnimaa la xustaa. Towradaha islaamka o dhan adduunka o dhan way xusaan. Buwaagta islaamiga oo dhan adduunka o dhan ku yaala. Towradaha goobnimo doonka o dhan baa qora. Reer galbeedkii aan iska caabinayna ee wax iska caabinta aaminsan nafta dimuqraadiga, taariikhda sayidka way weyneeyaan. Marka ilama aha anigu sheekh ma ihi ka iftoonaya, laakiin wadamo badan oo islaam ah iyo kuwo aada inooga sii islaamsan oo inaga muxuu ahaayey haa, noolaynta diinta aada uga muuqato yaa taalooyinka ugu yaalaan, ugu yaalaan.
Meel kale kaga Marka Niyad ahaan in la caabudo looma gelin, in la xusuustaa yaa loo
Dowrkii ruuxaasa la xusanaya. Yaa caabudaya. Ilaahay wax ka sokeeyo la caabudaa ma jiro. Sayidku markuu noolaana lama caabudi jiro, waa la ixtiraami jira, waana lala shaqaynaya. Markuu dhintay ee tegayna waa la xusuusanaya, waana la xusayaa. Ku.